Qabanayo uu wax uu ogol yahay miisku usoo saaray ilaan siyaasadda waa gorgortane oo anaa raali ka ahay laga qabto.
Dee waxba Dee waxba ma ogola, wuuna hadduuna leeyahay.
Dee hadduu soo galeen hooyihiis gurigiisu la aadaya, dee maxaa aniga ii galay hadduu soo galeen?
Eeg, su-aashu de su-aasha ha ku rafanin. Eeg, ninkii miyuu iminka wax ku ogolaaday? Waa maya. Haddana wuxuu leeyahay deegaanka waa laga qabanaya.
In adeer Wallahi usan ka qabanayn asoona waxba ii ogoleen, anaa kula xajiyo.
Ka war. Okay, waa yahay. Puntland waxaa la yidhi doorasha, waxaa tiri doorashaa la qaban doonaa. Ninka la yidhahdo Deni federaal buu u tartamaya, wuuna ka jaanis badan yahay Xasan. Hadduu jaanis kaa helana, Khaatumana ogolaan maayo inay Puntland ka baxdo, maamul goboleed inay noqotana u aqoonsan maayo. Hadduu xilka qabtana
Inaa lilaahi wa ilaahayow saas ka dhig.
Dee maya.
Ilaahayow rabbi raxmaan raxiim saas ka yeel.
Dee maya.
Horta Deni madaxweyne maba noqonaye, laakiin hadduu lacala noqdo oo Ilaahay u sahlo uu saa u dhaho, wallaahi bilaahi oo tallaahi barafaa imaray, waa sidaa rabnay oo lagu daray waa marka hartay is arki lahaa.
Dee maya. Dee maya. Dee maya. De horta u kaadi horta u kaadi. Waxaan ka hadlaynaa, eg, uu aayow, eg, waad rafanay. Eg, kiisku wixii hadalkii iyo doodii waxaad ka dhigtay, ma og tahay, lacala. Marka lacaladii baan wadnaa, lacaladii baan wadnaa ilaa adaa lacala ka dhigay. Waaqicii waa diiday, waxaa jira waa diiday. Dastuur baad ku jirtaa, adduunku ku aqoonsan yahay, kaleem garaynaya, xildhibaanadaadii joogaan, uu madaxweyne ku-xigeen leedahay, maalin walba ama liigii ciyaarta iyo kii marba gobol iyo wuxuu soo magacaabaya, ciidan mushahara siinaya, stiilku kaleem garaynaya, maamulkii aan ishaynay u uljabinaya oo marba u khaakhaayiraya, u hambalyaynaya, wasiiradiisu u hambalyaynayaan, isagii leeyahay nabad baanu soo dhawaynaynaa bujubaja. All that signals macnaheedu waxa weeyaan ma tihid maamul gooniya, Puntland baa tahay wey. Waxaan oo dhan markaan isu geyno marka waaqicii
Xaajow, horta dooda aniga maaha, dooda adigay ahayd. Aniga fiiri, aniga deegaankayga day Deni loogama codeyn, Deni lagama dooran.
Dee
Dhegeysa, horta ku warmee.
Dee ma oranahayba.
Horta ikaade.
Waa Wareedha waa yar mashquule, dhegayso uu aayo isma fahansan.
Uk hal mar inaa yar ereygaasaa dheh, ikaadi, uk hal mar ereygaasaa dheh, ikaadi. Xaajow, inaa yar deegaankayga fiiri, xildhibaan Deni ama taageera ama kii kale lagama dooran, loogama codeen, maamulkiisa systemkiisa kama shaqeeyo, ma joogo. Dooda aniga maahan, adigu ahaa xaajow, adiga Puntland aad ka tirsan tahay. Badhan buu tagay, fiiri daya, ani Deni deegaankayga boocamadaas u dhow xitaa muusan iman, taleexdaas muusan tegin, muusan iman.
Marka marka
Laakiin adiga fiiri.
Deni hadduu yidhahdo Laascaanood waan imanaya, miyaan reer kaarab dhigin?
Dhegeysadii ma waa de ku invite garan lahaa inaan keeno tol ahaan u keenay, laakiin kumuusa imaanin inay Puntland tahay adiga. Laakiin albaabadu kugu qaraacaya, albaabada guriga badan, codkiisiiya mudana ilmar weyn, eedo codkiisii, eedo xisbigayga dooro, eedo codkaygiisii, dhegeysaya.
Annaga marka gaalaan nahay miyaa annaga? Soo ma nihin miyaa? Dee golo deegaan buu ahaa, waana samaynay, waa run dee.
Hade doorashadaa ka qabsantay, fiir, dhegeysade, dhegeysade, aniga doodda aniga ma adigu waay. Sidaa ay tahay deegaankaaga, dhegeysade, horta kuu soo wadahay, sidaa ay tahay doodda aniga ma adigu waay.
Adiga miyaa laga qaban karaya markaa? Dee miyaa laga qaban karaya doorasho deegaankaaga?
Socday babuhooda dagaal ka socday, ma Taleex baa dagaal ka socday, ma Xudun baa dagaal ka socday, ma Boocamo dagaal ka socday, xaguu dagaal ka socday? Laascaanood busuu dagaal ka socday. Teenaayar Ibrahim ila murna wada xagu dagaalka xaguu ka socday?
Ma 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 u
Wadadaas dheer oo ilaa Gambadhe ilaa aadayso maxay ahayd?
U aayo, anu mid baan kuu sheegayaa.
Dagaalka xaguu ka socday?
Sheekadan lacalla inoo wata, lacalladaasaaba anfacaysa.
Lacala ma aha. Warnio nin reer Puntland aad tahay, Puntland Somaliland la heshiinaysaa, deegaankaagaana maqane, maxaa ku qorsha adiga?
De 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 anu Fiiri, aniga hadalkaygaa dhegeyso. Deegaankayga waa run, way u codeeyeen golihii deegaanka, Puntland bay ka codeeyeen, waa run. Shal wiig ka hor wasiir Cali Buureedkii iminka Cira magacaabay Dhahar buu joogay oo ku qabsanayay shirar. Deegaankayaga sidii qof waalan baan indhaha intaan iska xidhno, marra north u carnaa, marra south, marra east, marra west, kaan rabnaan keennaa. Weji belihin Xasan baan keenaynaa caawo. Deegaankayga annagaa gacanta ku haysanaa, kaan rabnaan keennaa. Adigii waxaad diidan tahay marka oo waaqicayga ah oo taagan. War aniga hadday caawa dan iga gasho inuu yimaado Amiin Jeesow, waa keenaynaa. Axmed Madoobe hadduu dan aan ka yeelanno deegaankayga uu u baahdo, waa keenaynaa, waa isla sawiraynaa, sarifkana waa ka dadsanaynaa. Wejiba melihinba. Annaga waxaanu taagannahay haddii askari la tababarayo, waxaan leen la yidhahdo dhufays qoro, waxaan leenahay imisaad bixinaysaa dhufayska laftiisa? We talking cash.
Shaqaystaa tahay miya adiga hadda? Waxaa dhiibat.
Bal hadda dhegeys, dee horta dhegeyso. Eg, waaqicii baad diidan tahay, ma og tahay? Anigu caawa Puntland inaan noqdo ama actually aniga ma ahaba, dee degaankaan ka hadlayna, degaanku inuu Puntland noqdo, I don't see a problem. Dowladd waa la wada yeeshaa, system waa la wada yeeshaa. I don't see a problem anigu.
In dadku intay wada fadhiistaan system wadaagaan, anuu ceeb iyo caytoon nooma arko. Laakiin this is the problem. Waxaan u arkaa wuxuu inaanay waaqic ahayn, kiisku inuu lacalla noqdo. Lacalladaas hal shay uun baan yeeli karaa. Dream markuu yahay, lacalladu ay dream tahay, qofku wuxuu ku haminayo. Hadda adiga inaad maamul noqotaad ku haminaysaa, waa kugu taageerayaa, waanu kuu soo dhawaynayaa, waanu kugu ducaynayaa weliba inaad noqoto oo ambitionkaas Ilaahay kuu fududeeyo.
Suldaan.
Bal hadda dhegayso, waa ambition baa la yidhahdaa.
May inay noqoto maa waaba nahay sheegta adigu.
Suldaan, Aniga fiiri, lacala ma taagni, doodana aniga maaha, waa adiga. Aniga Puntland maba diidaniba.
Inaa maamul noqoto waaba nahayba, maxaa maamul waaba noqonayba.
Arko ukaadi dee. Arko ukaadi walaal, adoo raali ah. Ukaadi ninka anagaa wada doodayna.
Dee ma iniyo hadalka laftarkiisa inaad inaga inaga qabo wuxuu ku leeyahay inaad maamul noqotaan.
Dee anagaa wada doodayna dee saaxiib, maxaa kaa khaldan Arko? Niyo dee ninkaan dooda aniga igala dooda, aniga aniga maba ahaba dooda asaga naga dhex dee Arko maxaa kaa khaldan de marka waayahay.
Dee Xaaji Ibraahim idinkaa taa taagan lacalla idinkaa maamul noqon doona, annagu maamul waaba nahayba.
Maamul ma nihin, Puntland aan nahay anaga, Puntland baaba ka tirsannahayba, maxaa khaldan?
Adaa Puntland, anigu ma ihi, anigu Khaatumaan ahay.
SSC baa Puntland ahba.
Dee adigaa taa aaminsan, anigu ma ihi dee adigu dee kama dhigi kartid, maadaa xiniyaa awooddaa leh.
Anaa hadda ka dhigaba SSC Puntland. Weeba tahayba, SSC waa Puntland.
Dee kaala ka dhiga adigu Laasacaano tago waxaad tiraa Puntland.
Hadda oo anaaba ka tiim barahan ku dhuftaba, waaba ka dhigaba.
Dee horgal baa noqonaysaa u ah.
Xagga SSC Puntland maaha. Muudka naga gelinayo ninka anagaa la doodayne, dooda naga khaldane.
Dee adeer, dood ma khaldinayso ninkan, anigu waxbaan u saxay meesha qolkan adiguna ma lihid.
War muudkana Dooda niyo ma la socone maada joogin muudka gelide.
Dee qolka adigu ma lihid dee inaad waxbaan saxaya u ah
Maya, aarka mayaana waa khaldantahay dee, laba nin baa wada
Aarka
qaylinaada meeshan
hadlayay.
biyaano anaa ku soo qabtay qolka mali, laakiin anaa ku soo qabtay aarka biyaano.
haddii la doodi qof walba waa hadlaya.
Laba nin baa wada hadlayay.
Haddaad soo qabato qolka miyaad iga xigtaa aniga marka waaya oo ku soo
Maya dee naga daaya inaad dee
Ina
qabsanaya.
maxaa khaldan Dhulbaanto mayna tuuraa laba nin.
adeer muudka naga gal. Muud xitaa waa ku saari karaa, muud kuma saarina, muudka naga gal, ninka anaa la doodayay haddaa rabti la dood adiga.
Dee waayahay, saar muud haddaba, haddaad muud saarto waa degaya wallahi.
Kuma saari, muudka gal, ninka anaa la doodayay.
Dee maya aarka inaad waa khaldanta, laba nin baa wada hadlaya, muur ka galday.
Ninka anaa la doodayay, dooda aniga maba ahayn ba, asaga aniga la haystay doodeeda. Haddaa ninkiina la hadli sirti waa kaaga baxaa la hadal. Xaajiyow dhegeyso, Suldaan xaajiyow ka soo baxa telefonka. Xaajina waa isku caaya markaas oo kale.
War maya ninkii Cabdifataax.
Maya maya maya, waaba hadlayay, tax baa ii soo dhacan eegi. Eeg, waxaan ku idhi maya maya
Ah, raal noqo Suldaan, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Ma waa inaan kuu jawaabo rabay.
Maya, anigu aan kelmad ku idhaahdo.
Haye.
Kiiskan waan xidhaynaa.
Ma waa ninkaasaa la dooda la doodaysa.
Ma rabno inuu sensitive, maya, sensitive buu noqonayaa, dadka way dhibsanayaan.
Qabada way jabata naga daaya, anaga doodeena aan ku soconay, aan soo gabagabay salaada inaan galro masaajida hortaaganahay.
Marka
Xaaji Suldaan dhegeyso.
dee maad soo tukatid oo kiiska naga xidh.
Aniga Puntland kuuma diidani, fiiri xaaji, dhegeyso dee. Aniga middaa kulahay maada fahmin, waa qalad fahanta xaaji. Doodana aniga iyo adiga maba ahaba, dooda waa adiga, adaan kaala hadlaya, adigaan kula hadlaya, adaan su'aal ku weydiiye aniga. Dooda Puntlandna ma aha, ma aha SSC, ma aha Dhulbahanta, ma aha, waa Warsangeli.
De de dee haddaad jeebkayga gacanta geliso, aniguna kaagaan gelinaya.
Maxaa aniga soo doonay su'aasha aan ku weydiiyo? War adigu nin reer Puntland aad tahay.
Bal UK riwaayadan daawo adigu wuxuu ku leeyahay adaan ku falanqeynaya, kaa sheekeynaya.
Ina adeer, su-aasha aan ku weydiinaya maxay tahay? Anigu maamulkayga iyo wixiyga adaa markhaati ka ah inay soo direen shalaydaana u dambeysay Puntland dad loo diiday aysan soo gelaynin. Adigu waxaa taagan tahay deegaankayga anaa mas'uul ka ah, anaa deegaankayga waxaan raba ka samaynaya, kamana samaynaysido. Xildhibaankaagii kugu qaalisanaa baa laguu diiday inuu xitaa tartamo, wayna socotay, way martay. Aniga liima diidin. Waxaa ila gashay Deni bay xidid yihiin dadkii uu keenay, dad Deni bay wax isku yihiin. Waxaa dooda ma dooda waxaa weeye inaad nin reer Puntland
Maya, waa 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 kaa yeelay, you win the case. I lost the case.
You win maaha Suldaan, adoo raalli ah inaadeer macaan. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, su-aasha ku weydiina inaadeer waxaa waaye inaadeer
May may case.
Uu aayo ninku waa kaa daayuu yiri, iska daadee suldaanka maxaa ku daba dhigay?
Puntland aad tahay. Ba inaadeer su-aashaas bas aa weydiiyo inaadeer Puntland waa tahay.
Waxba ha weydiina suldaanka, daadee naabtiga ka fogow.
Deegaankaagii sidee lagula gorgortamaa nin kale mas'uul looga dhigay inuu ka maamulo, maadaama adiga aad ka tirsan tahay systemkii iyo wixii, sidee loo hibeeyey oo nin aanan systemkii iyo deegaanka aanan ahayn uu ugu talinayaa? Su-aashaan qabataa Suldaan, waa dhamaatay.
Dee degaankeenna dheh horta, degaankeenna ila way naga wada maqan yahay degaankeenna.
Waa iga sheegtay deegaankii, waad iga qaadataa deetana markaan ka hadlo afkaad i qabataa, see u sheegataa, ma samayn kartid.
May ma maya, ma waxaad tiraahdaa Maya, degaankeenna dheh, degaankeenna.
Walaalkay baa tahay, waa kusii qaadaba deegaanka. Hay, deegaankeena waa sax waay, deegaankeena hay.
Ah, degaankeenna marka cimaamadaada soo qaado, press conference baynu qabanaynaa, waynu u wada jawaabaynaa. Aniga maxaa keligii ugu jawaabaya?
Anigu ma jawaabay, adiga maxaa lagu leeyahay Suldaan?
Soo tuko war, soo tuko warda, soo tuko warda, soo tuko.
Waa ku salaamaya arka garad ku socda sheekaysta midka idin kala
Ah, arka time uma haya aniga, mood baan.
Horta UK Ramadaan Karim UK.
Hadli karaa, anigu ma hadli karaa?
Qolka waxaan u soo galay gabadha boqoradda inaan dhaho Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim.
Dadkana waan salaamayaa adigana
Ramadaan kariim, garaad soo dhawow.
Garad adigana sorry. Ninkaasa maya kelmad uu yiri baan dhibsaday. Uu yiri haddaad maamul noqotaan buu yiri, mogta war annagu waaba dadka qaar, bal qof baa wuxuu rabaa inuu kula doodo ku yiri haddaad markaad maamul noqoto. War dee waabaan ahayba, maxaa khaldan? Eeg, waxyaalo waxaa jira mogta.
Bay garad, laakiin adiga waxaada fahmin dooda annaga ma ahayn, asagu ahaa asaga dooda anu inuu soo galay igu soo celiyo raba anna waa.
Wargaraadka anaa su'aal weydiinaya, may daynaysaan?
Garaad de way kaa horeysaa aarkow, doodu wax kale yahay dad qalad baa gashay.
Ha, gadaal dambaa kasoo gashay.
Ha, gabadha weydii umay soo dhawo.
War wiilkaa suldaanka ee Warsangeli hadal ma weydi bal inaan baan rabaa inaan weydiiye, bal inuu raalli ka yahay weydiiye.
Waa weydiin kartaa inanka.
Adigoo ayaa saan u fahanno ugu sii qeexno.
Anigoo reerkii labadiina reerba sheeganayay ah.
Labadee reer de anigu ma fahmaya reer, anigu anfar baana, Soomaali ma yihi. Reerkee?
Reerkee walaalna sheegto? Aniga reer sheegan kara muu jirin Soomaaliya.
Anigoo Ceerigaabo sheeganayo oo labadan reera ku murmayaba ku haysta.
Adigaan ku weydiiyey, Maya. Adigu reerkee balukaadi waayo gabadha.
Oo idoor miya?
Maya, maya walaale, maya, miidoor miya.
Adigu ma harti baa tahay mise kablalax?
Harti iyo kablalax labadaba waan ahay, soo hadla.
De haya, ma Majeerteen baa tahay, ma Warsangeli baa tahay, ma Dhulbahantaa tahay?
Wiilkaasaan rabaa- Suldaankaasaan rabaa inaan hadal weydiiyo. Suldaanka.
Hay, suldaanka dee qoladaada u sheegsaan uu telefoon ku jiraa.
Walaale, gabadh Puntland daraan ahay, ninkaas waa ila hadlo.
Dee Puntland waa dhul ee qoladee tahay?
War ilaan balaayo lama qarsado. War MJ baan ahay, ninka soo bixi.
Qabiilkaa ka baqaysaa inaad sheegtid?
War qabiilka qabiil laga baqa maa, qabiil landheeraa weeye ninkaas. MJ baan ahay, soo saar inaan la hadlaan rabaaye.
Ay, siidaa siidaa ku maqlay.
Siidaa marka.
Ninkaas Warsangeli cudud iyo awoodu Ceergaabo ku qabta ma laha, Dhulbahantana ma qaban kara Ceergaabo. Ma jeerteen inuu idin xukumo oo Warsangeli soo raaca walba waa iska raacsanaya. Hadduu ogol yahay Ceergaabo waa usoo dhicinaynaa.
See ku ogaatay?
Tawaagahay.
Ka galba ninka Warsangeliya haysatahayd, cudud ma lehe Warsangeliya, ku soco.
Marka wiilkaas Warsangeli ee landheeraha ah ee suldaanka ah waxaan leeyahay suldaan, aqalkii suldaanka waad ogeed, Nuur Afacas baa lagu qoray. Hadda dhiiqa maalin walba taagan waddo uma hayno. Marka dowladdii Puntlandeed ka tirsanayd caadiya us maxaan ku dhahay iska daa maxaan ku dhahay macaaradka oo aynu nimanka kaa kicino. Bal haddaad doonto sidii Dhulbahante marka lagaa kiciyo ciidamo samayso oo aqli keen.
Dee horta lagaa iyada aniga iguma fadhiyaane, mad afka inoo qurxisi balaayo kugu fadhiisatay.
Warayaabaare nimanka waa kugu fadhiyaano, suldaankaaga aqalkiisa baa Nuur Afacas lagu qoray.
Aniga degaankaygay ku fadhiyaan, aniga iguma fadhiyaan. Lax baa lagaa yidhi hadalka af Soomaaliga ay naga kharibin.
War xaggaas adaa u kululay, si caadiya usoo hadal. Maxaa hadda damacsan tahay, suldaan?
Puntland waa ka tashanaynaa, waana ka tegaynaa. Puntland iyo xaafadeedana alla isbaday. Sidii Al-Shabaab baanu haddaanu tamar waayna isku qarxinaynaa kaarmish.
Hadal nin weyn ku hadal, hadal nin weyn waxay budhbadhaadu. War waxaan kaa qorno ku hadal, nin weyn baa tahay.
Puntland baa nahay, Puntlandna hogaami Puntland, Puntland, Puntland. Aad iyo aad.
Yaa kaa xanaajiyey suldaan? Warda Dhulbaanta umala Warsangeliga idinkaa loo ku haystee u hadla.
Maya, Umar Axmedey, waxaad tiri shafkaa istaabatay, qolabaa tahay, Puntland baanahay, Puntland waa juquraafi baan ku uri, qolabaa tahay, harti baanahay, haddana shafkaa istaabatay, waxaad tiri anaa wax hore. Dee haddaad nuclear haysatid kaaliga Ceergaabo xore, adigu maxaad anaga noo weydiinaysa aad?
Dee waan xoraynayaa ee ninkii lahaayo ha lagaa helo inaad maxani uu Puntland ka tirsan yahay, uu nin Puntland dara yahay, ha is caddeeyo. Anuu awalba anaa maxaan ku dhahay raba inaan anaaba raba inaan xoreeye idoorku anuu iga cabsaday Warsangeliga guryihii suldaanku ku qoray magacii Dhoocile aan xoreeye wakaas ha yidhaahdo anuu nin Puntland baan hayo. Aqli xitaa male, xitaa sida Dhulbahantaha aamusi maayo, muud geli maayo, tollaay ayaa tolahay dhihi maayo. Marka meesha uu xoraystana maxaa ku dhahay xitaa baabuurtiisa la dhex marmari maayo ninku maxaa ku dhacay suldaamada?
Waxaan ku weydiiyey umoy waa hadal wanaagsan.
Hartigu beryaha maya.
War Dhulbahanta waa fudiina iga xanaaqina tubaraacaasna maarat.
Diyaaradaan weydiinaya. Bal maya, diyaaradaan weydiinaya.
Waxaad ii weydiisaa, waxaad ii weydiisaa ma diyaaraddaas waa usoo noqonaynaa. Kelmaddaa yarta ii weydii. Hartigu
Axmed
haddaad Laasacaanood baad ku halqabsanaysaaye, iminka miyaanaan degaan Majeerteen ISIS iyo Daacish ka xoreynaynin oo saddex sarkaal looga dhiman oo 180 nin dhaawac naga ahayn oo 41 nin naga dhimanin oo adiga laftaada deegaankaaga miyaanaan xoreynayn oo hartigu sanadkaa sanadka hartigu is xoreynay ahayn?
Asalaamu calaykum.
War nimankaa dhimanaya waa niman Puntland dara, waa niman Puntland dara, laakiin adigu waxaad sheegatay inaadan Puntlandna ahayn.
Haya. Warsangeli ma yihiin?
Waa taa riwaayadda.
Nimankaas waa niman Puntland dara baa idhi, nimankaas waa niman Puntland dara baa idhi.
Maya fiiri, adigu waxaa tiri gabadh eeg Puntlander waa la kala degaya, Dhulbaantaba qayb baa Puntlandera. Adigu nimankaasi Warsangeli ma yihiin?
Walaal, nimankaas waa Puntlander baan kuuri, cid walbana waa ku jirtaa.
Haya, qabiilkoodu Warsangeli ma yahay nimanka dhintay saraakiisha?
Anigu qabiil kama sheekaynaye. Waa dowlad, laakiin Warsangeli isagaa wuxuu yidhi qabiil baan ahay oo Ceergaabaan ku dhegana.
Saddex sarkaal baa wallahi nooga dhintay magaca Ilaah.
Maya sug xaajiyow, gabadhu waxay kala saaraysaa Warsangeli iyo Puntland. Warsangeli iyo waxa ku weydiiye walay nimanka meesha
Anigu ma kala saaraya, Puntland waa dowlad qolo waliba ku jirto.
Haa maya, nimanka meesha ku dhintay waa niman Warsangeli ah, soo maha? Adu waxaa tiri Majeerteen baana, Puntland baana. Nimanka meesha ku dhintayna waa niman Warsangeli iyo Puntland. Cidda ay xoreynayaan waa dhul deegaan Majeerteen weeye. Marka hadday iyagu deegaan Majeerteen ku xoreynayaan, Calmisgaad ku dhimanayaan, dee maxaad iyaga ka weydiinaysaa? Adna intaad madfac iyo gantaal qaadatid hor Argaabo xorey ku dhimo.
Ceel qurxay, wiil yar aan dhalay oo iskuul ka yimid baa igu buuqayay, adoo raalli ah.
Waxaan ku ihi Calmisgaad hadda waxa la xoreynaya soo Majeerteen maaha?
Inaad iska deji, jawaab ma haysee.
Iska daa gabadha daa.
Deme inaad waa sheekadu ma ahayn ba anagu ma rabno inaan ka hadalno.
Horta Diyaaradani maxay tahay? Diyaaradan bal iga dabageeya Shiina Cule.
Inaadan anagu anagu inaan hadda reer ka hadalna maba ahaaba mawduuc waynu
Diyaaradani waa maxay aarko? Diyaaradan ma aragta?
Quruxay, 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 waa ku jeclahay, iga raalli noqdo, meel baan ka soo noqonayaa. Rabadaan baa soo gashay, waan soo celinayaa.
Diyaaraddan diyaaraddan noo sheega, diyaaraddan maxay ahaydna?
Waa copycat baa la dhahaa, waa copycat.
War diyaaraddaas waana dhibtay, diyaaraddan ilaa maanta su'aasheeda meel walba haysata. Diyaaraddan waxaan u malaynaa
Waa copy.
Waa garan waaye aniga laftigeyga.
Warsangarigii Warsangarigii baa mooshin naga soo daba riixay baan, waa niman baa soo aqli badan oo iyagaa Majeerteenka ka aqli badan.
May diyaaradda matii oo Burco Hargeysa taalla mise waa tu kaloo la soo qaaday?
War diyaaraddan xaggee ka timid? Meel xitaa saaran tahay lama haye.
Maya, waa diyaarad cusub aanu Boosaaso saarnay hartiga, diyaarad cusub aanu saarnay.
Dee inaad taas waa falxume, waa ilhaane labada kun iyo
Oo hartina yaa cunin?
Wallahi ciddina laysay baan weydiinayna, dayaxaanu weydiinaynaa caawa marka soo baxo.
Dee ma inaad waxaaba la yaabanahay UK 2025-ka in diyaarad la saarto iyo door baaba la yaaba.
Waa diyaarad cusub, nin kastaba diyaaradu saaran doonaa marka dambe.
Dee maya inaadeer, maya inaadeer, waaba khaladba, waaba ceebba two maxaa la 225 inaad diyaarad saarato.
May waaba wax la yaab leba. Hadda xaggaasaan ku ogeynay, haddana tukol haddii noola keeno.
Maxay tahay diyaaradaha argada la saaranayo?
Subxaan Allah.
Uma waxay ti uma way wareegsaa, waxay tiri Warsangeli baa saaray, ma maqlaysid?
Hargeysaan ku ogeynay aniga Warsangeli kuma maqlin.
Warsangeli marka maxaa ka maqan?
Maya, waxaad weydiinaynaa diyaaradda Warsangeliga uma duqaysay waayo, waxay tiri Boosaasaa la saaray, Warsangeli baa saaray.
Caddayn uma hayo, waa u maleeyey nimankaas waa niman aqli badan oo xadhig maran oo waxaan u malaynaya dhiiqay lugaha noo gelinaya.
Ma horta wallaahi diyaaraddan ha noola saaro, ha noola ha lay sheega, wallaahi dacada in wareysana.
2025-ka anigu meel diyaarad saaran tahay waama yaabanayba, tii doorka aan la yaabanayna, tan kale cusub garan mayna meel ka timid.
Wallahi fariid baa tahay inaadeer, waa iska leex. Dadka qaar waa difaaci lahaayeen moogta.
Umar waa reer magaal kulaha, Warsangeligaa noo saaray Boosaasaa saaray.
War wallahi gabadhaan waa baashi waa fahamtay, wallahi gabadhaan uma ugu qoran tahay.
Wallaahi xariifadda waa.
Caadi bay u wareejisay, ma garatay? Mar waxaa arki jira dad difaaca moogta UK dhaha maya diyaaradda annagaa saaranayo isku daya maaragtay waxyaalaha qaar moogta waa laga leexdaa. No comment iyo ma garatay? Yeah. UK waxaa arkay nin
Umar waxay tiri Umar waxay tiri iyadoo Shiine Culay u tuubaraacaysa, waxay tiri Warsangeliga baas baa noo saaraan u malaynaya diyaarad.
UK waxaa arkay ninkii Ukraine haystaa arkaya la bahdilay, aqalka cad lagu bahdilay.
Maraykanka.
Ah, Trump baa bahdilay.
War Warsangeligu maxay diyaaraddan u saareen? Bal Warsangeligaan weydiina.
Billaahi tan oo tan saneeski tan lagu dhigay weligay ma arag madaxweyne lagu dhigay. Dhulkaa lala jaray.
Madaxweynahan taageersanaa.
Tanaskiis dhulkaa lala jaray, wallaahi dhulkaa lala jaray.
Shariifka waaban taageersana isagaa soo saartay, maxaa ku dhacay?
Maya dee inaadan dagaal eeg inaadan UK dagaalku waa lacag mogta, waa dhaqaale. Maraykankuna ma hayo lacag dee, to be honest. Marka
Haa.
Soo celi lacagta kalaad soo celi liye.
eeg dagaalka hadda hadduu sii socdo uu taageero Trump, lacag baa loo baahan yahay, billion billion baa ku baxaysa. Hadda Yurub oo kale lacag bay ku bixiyaan dagaalka ka taagan maxaa la yidhahdaa Ukraine. Ma fahante? Marka mar haddii dagaalkiina lacag yahay sii soconayo, marka dee qofna ma rabo. Aniga hadda kula hadlaya haddaan maalin walba dagaal lacag ku bixiyo, maalinta waxaa oranaya war dee nabadaynu qaadano. Haddii qofka maaragta ama wadanku uu noqdo bankruptcy, hadda waddamada Yurub iyo Maraykankaba dhaqaale burbur baa ka jira, inflation baa ka jira, sicir barar baa ka jira, noloshii baa qaali noqotay, lacag lama hayo.
Marka dowladda Maraykanka ahna waxay ku khasban tahay Ruushka iyo inay heshiisiiso, maxaa la, Ukraine, si dhaqaalaha maalin walba ku baxaya Ukraine iyo hubkan ay Maraykanku bixinayaan iyo reer Yurubku bixinayaan xitaa baa ma taqaannaa yaraanaya, ma fahanta? Waxay noqonaysaa lacag in wax kale lagu qabto. Marka taasuu diidaya Donald Trump, anu saa u fahmay.
Laakiin ogow, mid ku darsee, mid ku darsa adna. Reer Yurub haddii oo Ukraine waxaa laga saxiixaa inay Yurub ku darmi karin. Reer Yurubna taasay ayagana dhibay u arka, dhibay ku tahay.
Maya, taa keliya dhibkuma aha. Haddiiba nabad la qaato way ogol yihiin reer Yurub, laakiin waxay diidan yihiin dhulka ma taqaannaa qayb ka mid ah in la qaato, in ma taqaannaa la qaato macdanta iyo uraniumka iyo waxyaalaha ku jira maaragtay wadanka Ukraine.
Taas hadda waa laga saxiixayba, waaba laga saxiixay.
Waxa weeye tan hadda Donald Trump uu leeyahay saxiixa waxa weeye waa uraniumka iyo
Waaba laga saxiixay mineral water.
Ah.
Waaba laga saxiixay.
Arrimahaas hadda u yimi ba inuu saxiixa, soo ma aha?
Waa laga saxiixay already taas.
Ma laga saxiixay?
Waa laga saxiixay taas.
Ah. Inaan ku soco UK.